Soo magacaabay ayadoo one one ay socoto, wada hadal oo socdo, ayuu odaga haddana dood meesha gelinaya. Waan soo qaadan doonaa arrinta, soo falaqeyn doonaa dagaalka buraha Calmiskaad iyo duqeyntii xalay ka dhacday iyo layntii lagu laayay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Mustafa Cagjar oo markaas heshiis buuxa la gaaray qolooyinka mucaaradka isku ahaayeen dhanka Aadan Faarax, ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeb alfa gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka aad daawanaysaan waa nin Somaliland, mar walbana baraha bulshada ku aragtaan dagaalada ayuu ka hadlaa iyo qeybaha macawisleyda iyo markaasi dadka, maxaa la yihahdaa, jabhadaha camal u shaqeeya G36 iyo SSB, kuwaas ayuu aada u taageersan yahay. Somaliland ciidamadeeda kale iyo waxyaaba kale kama hadlo. Safarka Muuse baxalkii Cabdiraxmaan Ciro wuu ka hadlay oo waxaa waaye amaano usoo jeediyey. SSC Khaatumona dhaga hadal ayuu markaas ku bilaabay. Wuxuu leeyahay suuragal ma ahin Ceerigaabo ay laba noqotaa, laba daan ma ahin, waa hal daan oo leey, macnaha hal dhinac waay. Taas marka waxay ka dhigan tahay, uu yidhi, in barasaabka Somaliland usoo magacaabda keliya ka talin doono, cid kaloo banaan ka timidna aysan ka talin doonin. Arrintaasna wuxuu sheegayaa in ay xanjabaad uu dirayo ciidamada SB na. Wuxuu u sheegay iyo G36 inay dagaal u diyaar garoobaan, inay difaaca ku jiraan, inay howlgallo wadaan, in tii hore ay qabteen in lagu dirsaday, hadda kii wax ka dambeeyana jiidaha hore dagaalka iska xaadiriyaan. Wax nabad la yidhaahday meesha kasoo carfayana aysan jirin, inkastoo odayaashu la sheegay inay kulan weyn ku yeelan doonaan oo muhiim ah Ceerigaabo naftigeeda oo laysugu imaan doono oo nabad lagu qaadan doono, lana joojin doono dagaalka iyo handadaadaha iyo dhibaatada magaalada Ceerigaabana, si nabad lagu wada noolaan doono. Inkastoo ay soo jeediyaan odayaasha oona la sugayo kulankoodina maalmahan dhaco. Odayga haddana waxawaaye fooda ayuu sii kicinaya. Cid fidna wadaa lama waayo. Mar walba markii waxawaaye nabad la raadinayo, dad baa hoos ka shidayo dhahaya nabad ma rabno. Waa dadkaas, waa dadka fidna wadayaasha ah. Waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo iyo Somaliland ha ku heshiiyaan magaalada Ceerigaabo deegaankeeda, ha ka madax banaanaato siyaasadda kale laysku haysto, howlaheedana si caadi ha u socdaan. Saasaana fiican. Ceerigaabana weligeed saasay ahayd. Dhibaato markay jirto meelaha kale ka jirto, ayada kama jiri jirin. Waxaan is leeyahay Ilaahay waxaa waaye ummadda Soomaalida qalbigooda ha qaboojiyo, fidnadana Ilaahay ha ka joojiyo. Fidno waxaa waaye waxba lagama faa'iidayo. Arrintaas halkaas kaga baxaynaa.